Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ciid mubaarak. Heshiiska ka dhashay booqashada berroweyd uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia magaala madaxdeena Muqdisho, ayna maaragtay is arkeen madaxda Soomaaliyeed ee ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaariha xukuumadda Mudane Khayre. Marka u horeysa waxaanu arkayaa inuu yahay heshiiskaasi, marka dhinaca fiican aan ka eegno, mid loo baahnaa xilligan. Booqashadana maadaama ra-iisul wasaaraha Ethiopia hadda uu yahay nin ku cusub dowladda Ethiopia, muddo aan hadda sanad dhamayn ama wax ka yar dhowr biloodna uu yahay xukuumadda dalkaasi ka jirta awooddeeda ninka ugu sarreeya gacanta ku haya. Dhinaca weliba marka aan ka egno, waxa aan isleeyahay haddii laga dhabeeyo waxyaabihii lagu heshiiyey iyo booqashadaasi, haddii dhinaca niyad samida aan ka cabirno, inay labada dal haddii ay isu yacni calool xaadhaan oo ay u istaagaan wixii lasoo maray inta meel layska dhigo, beej cusub oo labada dal lagu horumarinayo, xiriir wanaagsan oo labada dal iyo labada dad dhex mara laga shaqaynayo, dhinaca wanaagga ah markaa loo tallaabo qaadayo, waxaan filayaa inay u tahay labada dalba faa'iido. Weliba annaga Soomaaliya xilligan aan ku jirno, waxaanu arkayaa dhinac nabadgelyo ahaan iyo dhinac dhaqaale ahaan iyo dhinac siyaasad ahaanba inaan ka faa'iidaysan karno haddii ay daacadnimo ee heshiiskaasi qodobadii laisla wada gaaray loo fuliyo.
Ma kula tahay marka xilligii anakoo adoo og duruufta Soomaaliya ay ku jirta, isafgaradkan xilligii loo baahnaa ayuu kusoo aaday?
Mar weliba dhinaca fiican anoo ka eegaya oo siiyo optimistnimo ama yani mutafaa'ilnimo oo aniga aan dareenkayga ku salaysiinayo, mar haddaan annaga xilli adag oo Soomaaliya cadaawad fara badan iyada ay yeelatay, ayna u dheer yihiin mushkiladaha gudaheeda ka taagan, colaadaha ee aan damaynin, ee midba mideeda ay ka culus tahay, haddii aan hagaajinin haddana xiriirka dowladaha aan dariska lanahay oo culeyska ay leeyihiin oo aan ognahay, dariskaaga hadduu dab ka kaco adigana dabkaasi inuu kusoo gaarayo. Dhaqanka Soomaalidana ee darisnimada laftirkeeda dhowristeeda, annagoo hiddo ahaan aanu leenahay, diiniyanne qofka dariskaaga ah sidiisaba saameynta uu kugu yeelan karo, haddii aan sii daba taagnaano waxyaabihii horey nooga maaragtay dhexeeyey ama isticmaarkii una dhex dhigay ama dowladihii ka horreeyey dowladaha hadda labada dalba ee maaragtay iyaga ka jira, waxaad moodaa in annaga aan noqonayno kuwa mar weliba iyaga mushkiladda xaggooda maaragtay ku xoog badnaanayso oo looga faa'iidaysan karo dhinacyo kala duwan oo Soomaalidii gudaheeda oo aanan iyada weli sidii la rabay ee aanan u dareemin qarannimada iyo dhibaatadii annagana soo gaartay kasoo kabsashadeeda ee aan weli ka taagannahay mowqif oo weli kala daadsanaan aynu sii horseedi karto. Haddii haddana ay usii kaalmaystaan gacmo shisheeye iyo kuwa dibadda ah ee inta deriska weliba nala ah ee kuwa ay ka qayb qaataan mushkiladeenna, waxay noqon kartaa mid infinitive ah oo aanan dhammaanayn. Laakiin haddii aan u helno gacan iyo garab iyo xiriir wanaagsan caalamka ee naga sii fogfog aan ka raadinayno, kan horta aan ahmiyad siino oo kuwa nooga dhow ee deriska ah iyagana ay nala qaataan, waxaanu arkayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedbu inay u noqon karto tallaabo horey loo qaaday oo heshiiskaasi noqon karo mid wax badan xeeriya oo aan uga gudubno mushkiladaha na haysta badi. Shalayba markaan dhibaatada annaga gudaheena ee annaga aan dhexdeena si xun aan isu baabi'inaynay, meelihii dadkeenna ay u baxsadeen oo ayaga qaarkood ay magan iyo maciin bideen waddamada deriskay ahaayeen. Marka mar weliba Waxa dariskaaga uu kuu qabo ayaa adigana mar weliba waxa ay kugu yeelan kartaa samaan ama xumaan. Marka mar haddii wanaagga iyaga ay usoo saanqaadeen, annaga inaan soo dhaweyno unbaa annagana nagu waajiba. Samaantaasi annaga saansaan ku gud, saxan saxan ku gud aan nidhahda haddaan nahay reer Koonfur.
Etoobiya aad og tahay tiri ahaan oo 100 milyan ka badan iyo Soomaaliya aad dareemi karto intaan nahay. Marka loo fiiriyo wax wada qaybsi oo dheefta haddii la yidhaha, xitaa dekedaa la dhisaya, waxba la maalgelinaya, dheeftii la wada qaybsanaya haddii la yidhaha, dadka in sidaas kale ah oo dadaan 20 milyan dhammayn iyo dad 100 iyo ka badan ah dheefaa la wada qaybsanaya haddii la yidhaha, iyo awooddana meesha taagan tahay marka la yidhahdo, sidee suurtagal ku noqonaysa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa dadka hadba qofka marka laga hadlayo dhinaca maaragtay ama ganacsi ama dhaqaale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee badi dadka ay daneeyaan maxaa faa'iido 100 milyan nin maaragtay tira dadkiisa ay gaarayaan iyo nin maaragtay 20 milyan aan gaarayn. Horta 20-ka milyan waxa ay haystaan miyaa loo baahan yahay, mise 100-ka milyan waxa ay haystaan ayaa baahidu ay jirtaa? Haddii wax la kala iibsanayane, kan badeecad ee taalla dukaankiisa ama suuqiisa camiran miyaa loo soo suuq doontaa, mise kan iska tirada badan ee asaga suuqiisu ee wax laga doonta aanan lahayn yaa faa'iidada qaba? Etoobiya maanta bad ma laha. Kuwa badda iskale ee tii Afrika ugu dheerayd, ma garatay, ee misena waxba aanan ka haysanin, ee kuwo kale ee u cunaya khayraadkeeda, ee intay ayaga ka dhargeen misena weliba sumeeya ee ku daadiya, awooddii dowladnimona ee annaga aan ku hanan lahayn ay naga maqan tahay, ee har iyo habeen wixii la rabo laga sameeya, meeshii la doona maaragtay laga buskiciya. Haddii annaga taa awooddeeda ee annaga inaan hanano oo annaga ay noo suurta gasho inaan wixii iyada khayraad ku jiray ee cadow kale noo cunayay oo si aanan xataa ee nalooga haynin abaal, haddaan annaga aan kalluunkeenni, argoostadeenni, wax allaale wixii baddaasi ka soo degayay ee aan canshuurteedii iyo wax allaale wixii loo baahnaa inay dekadaheennii anaga ay shaqeeyaan, ay suuq yeeshaan, ay kacaan, ma innagaa faa'iido qabna oo 20-ka milyan aanan dhammayn, mise 100-ka milyan ee halkan looga daabulayo oo 24 saac gawaaridooda iyo wixii ayaga ay usii qaadi lahaayeen ama maaragtay ama tarayno maaragtay ama ha loo sameeyay wadooyin ee ayaga soo gala oo wadanka ee maaragtay ee ganacsigiisa kor u qaada, oo waxa ee had iyo jeer ayaga ay u baahan yihiin ee wadankeennan ee ay noqoto mid ay ayaga uga faa'iidaystaan oo ayagana ay wadankooda ee ayaga ay usii fududaato. Maanta waxaan u malaynayaa taasi laysma weydin karo ama yani su-aal kama taagnaanayso idda faa'iidada boqolkiiba maanta ee ama 80 ama markay u yartahay 70 in annaga aan noqonayno. Dekada Mombasa keliya ayaa maanta waxaa ku nool dhowr dalo Afrikaan ah oo aanan bad lahayn oo Uganda ay ka mid tahay, ma garataya? Soomaaliya maanta waxyaaba annaga aanan qiimo aanan siinaynin ee wadamadan maanta ee xataa markaad aadid Congo iyo dhulkaasi ayaa haddaan suuq u heli lahayn maanta ayaan waxaan ka bixi lahayn gaajadan iyo rafaadkan iyo ummadan ee har iyo habeen isku dilaysa maalayacniga iyo dhalinyaradan ee shaqo tag inta la yiri ee baddaa ku baaba'aysa. Taa keliya haddaan tusaale kuu soo qaato, cusbada annaga Jaziira ee hadda taanataanada aan siisano, ma gartay, ayaa qiimaha ay ka leedahay wadamadan aan badda lahayn ya ee iyaga ee aada moodid yani baahida ay u qabaan ayaa waxay noo goyn lahayd suuq, ma gartay, oo ka qiimo badan waxyaabo fara badan oo maanta ee annaga aan kasoo dhoofsano iyaga. Qaad baa keliya aan Etoobiya kala nimaada iyo Kenya oo halkaan inta u badan wax weyn oo maanta haddii lasii sheeg sheego baradho iyo maaragtay oo waxaan dhaafsiisanayn, laakiin baahida iyaga ay maanta ee annaga waxa xaggayaga soo jiro oo hadday maanta waxa ayaga ay shalay Jabuuti ay kasoo qaadanayeen ama haddaba gobolada Soomaaliyeed meelo ka mid ah ee ama baddii Berberay isticmaalayeen ama haddii la doono Boosaaso ayay wax ka degsadaan oo ayaga ay ayaga halkaas u daabushaan. Maxaa kuwa kale ee ayagana soo jira dhinaca koonfureed oo haddii tan Kisimaayo, haddii midda Baraawe, haddii midda Muqdisho, haddii midda Cadale, haddii inta ama Marka, Ee ayagana ay kacaan oo ay shaqeeyaan oo aan suuq u wada helno ilaa bariga Afrika. Hadda maanta waxaa lagu taamayaa in ganacsiga ee maaragtay in maaragtay beri dhaweyd ee anaga aan sidii aan oga mid noqon lahayn dowladaha COMESA ee dadaal loogu jiro. Dad waxaan noqonaynaa ee markaa weliba oo sida ugu fudud maaragtay dadkeena ee ayaga ay uga yani horumarin karaan, haddii dhinaca beeraha aan hodanka ku nahay, hadday tahay wax ka soo go'a, hadday tahay xoolaha, waxa maanta ee annaga iyaga ay ka dhoofiyaan halkan oo ayaga ay leeyihiin oo annaga iyo marka laysku daro, sidaasoo kale kalluumaysigana iskaba daa. Marka aniga waxaan qabaa waxaasoo dhan horumarkaa shalay noo diidanaa colaadaasay ahayd, naceebka ee anaga nagu gaamuray ee isticmaalka, sida doctoorka uu sheegay oo 1980, maxaa la dhihi jiray, 1884-tii markii partition of Africa, Africa markii la qayqaybinayay, dadkii anaga shalayna qaybiyeyaan xiriiro la leenahay ayaan jinsiyadahoodii wadanaa aya ee ayaga dejiyey qorshahan in Afrika ee ayada is cunto hadday ka baxaan xataa gumaysiga oo xuduudahan iyo waxaan oo dhan ee kulli ayaga hooyo iyo aabba ka ahaa mushkiladahana ilaa iyo yomana haada ayaga ee weli maaragtay ee maalgeliya. Marka Soomaalidu laakiin ninka ayaga isku dhaceen keliya ayay badi ayada ay indheheeda ay qabtaan, laakiin ninkii ka dambeeyey waxaaba laga yaabaa inay xabiib u taqaano. Waana ku faanaa maanta xataa wadamadii saanya yeelay inaan aniga aan idhaahdo, haddaan tusaale usoo qaadano dowladaha Midowga Yurub ee maanta ka tirsan, hadduu Talyaani yahay nin Soomaaliya ku faanayo waxaa laga yidhaha "I'm Italy" inuu yidhahdo, ma gartaya, ama "Sono io italiano", ma gartaya, ama nin passport British wata inuu yidhahdo "I'm British" ya inuu yidhaahdo. Laakiin waxaa leeyahay "I'm Ethiopian" hadduu nin yidhahdo in adiga dagaal aad ku qaadi lahayd, ma gartaya. Laakiin asaa dhalay, soo maha? Ya waxa dhibka taagana isagaa abuuray, ma gartay. Sidaa darteed marka waxa waaye, maadaama Afrika oo dhan dhibaatada annaga aan la wadaagno oo mushkiladaas nala dhex dhigay, in caqli saliima ah, hoggaan wanaagsan ee dadkani iyo shucuubtan aanan kala maarmin ee Ilaahay iskugu beeray hal meel oo ayaga aanan ku kala tegaynin, in caqli ka duwan ay la yimaadaan, wixii shalay aan lagu dheganaanin Yuruba wixii dhex maray iyo wixii wadamo Eeshiyaan ayaga isku sameeyeen qaarkood waa la ogyahay. Hadda Jabaankii Hiroshima iyo Nagasaki wixii la ogaa lagu dhigay iyo Jarmanka wixii ogaa lagu dhigayba waa laga dawoobay, horumarna way ka gaareen. Annaga inaan la soo taagnaano weligeenba maaragtay wixii awowayaasheenna ee anaga dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda ay soo arkeen waddankaana ka hormari waayey, iyagana ay ka hormari waayeen. Weliba hadda ayaga waaba kasii gudbeen baan dhihi karnaa, waayo wadamada adduunka maanta ee dowlada anaga xabiib noo ah inta maalgashi ee Etoobiya ay ku sameeyaan annaga kuma sameeyaan keenna, oo dunida Carabta u badan weliba ya maanta. Laakiin annaga waxa waye kama faa'iidaysanin maanta dhaqaalaha dunida Carabta. Laakiin haddii taariikhda dib loo eego, walaalina Carbeed qaar baa laga yaabaa inaan maanta dagaalkii 77 iyaga inay na geliyeen, jabkan iyo dhibkana na gaarayna noogana baxeen, inay eedeeda ay xambaaraan ay mudan yihiin, ma gartay.
Waaya xildhibaan, haddaan dhinaca kale ka fiirino, waxaan ogeyn DP World iyo Etoobiya oo 19% dekeda Berbera laga siiyey wixii qayladhaan Soomaaliya ka dhacay. Qayladhaanse waxay timid in golaha baarlamaanka, golaha shacabka oo adigu aad ka mid ahayd, laga hadlay iyadoo laga cararayo 19-kaas qoond ahaan laga siiyey dekedaas Etoobiya laga siiyey. Haddeerna is-afgaradkan waxaa ku jira ilaa iyo afar dekedood. Marka soo lama dhihi karo cadaalad darray ahayd arrintaas?
Soomaalidu waxay tiraa si xun wax u sheeg sixirna ka daran. Annaga dadaa dhinaca marka qalloocan ee keliya ay ka fiirinayeen Etoobiya xataa lama fiirinine, walaalaheenna ee annaga aan maanta ilbaqaybsiga uu naga dhexeeyo oo aan wax weliba maanta ee annaga ee iyaga ay gaaraan horumar annaga horumarkeena u yahay ayaa naloo tusay xataa in Somaliland in annaga nolosheeda iyo horumarkeeda inaan lid ku nahay. Soomaalidana waxay tidhahdaa waraabuhu dhinacii loo eriyo jid baa u jira, ma gartaya. Hadda adiga aad walaalkaaga iska sii erisid, wuxuu aadayaa meeshii isaga adiga aad neceb tahay iyo isagana uu kaa aadayaa. Waxyaabo fara badan oo xafiiltanka ee marka laga reebo, annaga uma aragno inay Berbera iyo Ilaahay kuma samadiide ama Ceergaabo oo maaragtay ama maaragtay gobolada maaragtay dhinaca Zaylac xiga iyo maaragtay iyo Boram iyo Wajaalay inay maaragtay inay horumar gaaraan, ama Laascaano iyo intii kasii maaragtay dhammaan ee maaragtay gobolada Soomaaliyeed ee hadda maanta xiriirka wanaagsan ee Etoobiya ee ka dhexeeyey oo Puntland ay ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha ee markaa ee siyaasad ahaan ee meesha tiila ayaa waxay ahayd wax la yidhaahdo dowladda dhexe in ignore Garayn lagu sameeyey oo dowladnimadii iyo wixii ay mudnayd inay ka weyday shirkaddaasi, oona loo arkay inay ayada aakhir saaca waxay ayada u socoto, waxa ayada ee maanta ee dadka ay u muuqdaan horukacan loo jeedine ee wax loo socdo inay tahay wax ka baxsan ee saldhig military, ma gartay, oo dhibkiisa iyo culayskiisa inagoo dowlad ahba oo Allah u naxariistay marxuumkii Maxamed Siyaad Barre ya uu ka diiday, ma gartay, oona ka taagnaa Ruush iyo Maraykan oo ayaga saldhigaasi iyo loolankii ee ka jiray taariikhda aan ognahay inaanan marna la isu daynaynin ee uu la soo noqon karo haddii ay isku daydo, ama magac shirkad ha lagu soo galo ama magac kale gadaal ha looga soo gabado, maa waraa alkawaaliis, ma gartaya, aw maa waraa asataar, wax socda on behind the curtain ya, inay arrintaasi annaga aan ka foojignaano ayaa dowladnimo ahaan aragtideeda ayaa la bixinaya mooyaane, Somaliland yaysan horumarin, iyaynan dadkeeda shaqo helin, iyaynan Berbera noqonin. Maarata, mariinkaasi maaha mariin caadi ah, waa mariin caalami ee albowle ah ee saliidda adduunka oo dhan maraakiibta ay marto, nin welibana isha uu ku hayo, ma gartay, qolaba qolada kale, ma gartaya. Wax adiga aad is leedahay adaa iska leh oo waxaa jirto oo lagula leeyahay biyaha adduunka maxaa laysku qabsadaa ya? Etoobiya ma xiran kartaa webi Niil ya? Ma xiran karto, laakiin ayaduu ka soo baxaa. Annaga Baabulmandabka albaabkaan u fadhinaa, ma xiran karnaa annaga? Masarse Suez Canal ma xiran kartaa maraakiibta adduunyada? Ama maaragtay, maxaa la jiray dekedan Bandar Cabaasi hadda Xudayda iyo mashaakilka hadda ee ka taagan ee Sacuudi Arabia iyo Yemen iyo oohinta orgiga ka weyn ee laysku garaacay missileska ee dowlado fara badan ay ku hardamayaan, annaga ma xamili karnaa xilligan ya? Annagoo taayadina haysato tug kale inaan amaasano, alxarba bilwakaala ya, inay noo timaado oo dowlada oo ayaga aan is arki karin. Waa og tahay waxa ka dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo dowladaha kale ee ay ugu sokayso Iiraan iyo waxa ka dhexeeya waan ognahay. Yemen iyo waxa ka socda waan ognahay, waxa laysku haysto dariskeenoo dhan baa dab ka kacsan ya. Ma waxaan soo jiidanaynaa, maaragtay ya, annagoo taayadiiba ina haysato oo maalin walba Tukaro hadda ayaa waxa waaye inta ku dhimanaysa ee Soomaali ee haadka hilbaha ee cadowga maaragtay ee asaga ka faa'iidaysanaya ee farax gelinayso, oo annagan aan soo bandhigayno sidii nin Soomaali nin Soomaali dilay, gabar Soomaaliyeed kiba midka kale ee asaga basaas u saaraya, caruur Soomaaliyeed agoontaynayo, dhibaatadana wada gaarsiisay dhammaan aan ognahay dagaaladii sokeeye.
Waa tahay.
Annagoo dhibkaasi aan qabno ayaa wax badan ayaa waxaa la fiirinayay inaanan haddana nalagu soo dugaalin ya, wax yaro oo loo maaragtay daadinayo ee hunguri annaga inta nalagu maaragtay marin habaabiyo, kadibna danaha waaweyn ee laga leeyahay dhibaato maaragtay nooga timaado. Taa unbaa horta dadka nin walba sibuu u eegay, sibaana loo qaatay. Laakiinne haddana haddii Ethiopia ee ayada ama iyada ee dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe heshiis la wada galo, kolley heshiiskaasi intii kale ee ayada ee Soomaali isku dan ee isku maslaxad ay yihiinne inay ka faa'iida mooyaane kuma khasaari doonto wallaahi.
Waa soo koobay.
Annaga mar waliba ereygan lasoo celceliyo cadaawadda iyo mar waliba wixii horey noo dhex maray le lagu taagnaado, aniga dan uguma jirtaan qabaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidan dhaqan ahaan waxbay maaragtay ka tiri xataa oo murtideeda iyo maamaayeeda, doqon meeshii lagu dagaalay ogtahay, meeshii lagu heshiiye ma oga ayaan maqli jiray. Annaga tan iyo Tigreeye markii ayada ee ay la wareegtay Soomaaliya, rajo Etoobiya iyo ayaga in xiriirkooda uu soo hagaago ayaa yidhi diila bilaabatay. Sababtan maxay ahayd? Tigreeye inay ka adkaato maaragtay Mingiisto dowladdiisii ay ridaan, Soomaaliya ayaa sabab u ahayd. Soomaaliya gacan siisay, baasaboorradii Soomaaliya la siinayay, Meles Zenawi iyo kulli iyo xataa Isaias Afwerki iyo kulli halkaanay joogeen, kuliyadaha La Foolay iyo maaragtay iyo qaarkood maaragtay waxay wax ka dhiganayeen Shingaan iyo Axmed Weyne kala deganayeen iyo La Foolay. Meles Zenawi waxaan xusuustaa shirka dib u heshiisiinta ugu horeeyay Addis lagu qabtay inuu yiri Soomaaliya ayaan ku joogay baasaboorkii intuu kiisi ula soo baxay iyo kii Soomaaliya ya. Maanta ninka Soomaaliya wuxuu ku joogayaa kan, ma gartay ya. Etoobiyan Itoobiyadii shalay maaha, Soomaali Soomaalidii shalay maaha. Maanta waxaan nahay dad walaala ah oo annaga ee naga dhexaysa isu hiilintaasi, ma gartay. Waana yacni runtii say u bilaabatay, waxay isa soo bedesho, isa soo bedeshaba maalinba heer bay soo taagnayd. Annaga laguma dheganaanayo maxaa maaragtay hebel loo dilay haddii maanta ee lays yiraahdo.
Soomaaliya inta iska dishaya maanta ka badan wixii annaga ee mid hadaf le laisku dilaayo oo ujeedda lahaa. Dadkii la isu dilaayay madaxooda ayaa maanta laftirkooda horumarka ay samaynayaan ee ayaga ay ku qanacsan yihiin, oo heshiiska iyo xiriirka wanaagsan ee ayaga iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo ayaa ka wanaagsan horumarka anaga aan haysano. Kan ayaga ay haystaan ayaa ka horumarsan, ma garatay? Waxaan annaga aan la sii daba taagnaano oo aan mar weliba oo annaga hadalhayntiisa aan usii wadno dadkii annaga loo baahnaa ee ayaga xanuunka aan iyaga markaas ugu gargaari lahaynba, haddayaan iyaga maanta ee ayaga u arkayaan inay sidaan maslaxadooda ay ku jirto, maadaama annaga xalkayaga kan uu yahay. Marka Zuhayr ibn Abi Salman وأتولى وما الحرب إلا ما علمتم وذقتم وما هو عنكم بالحديث المترجم متى تبعثوها تبعثوها ذميمة فتضر إذا ضريتموها فتضربي. Dagaal iyo qaraarkiisana waa kaad soo aragteen, soo dhadhamiseen. Sheeko sheeko iyo kudir kutanigi maaha. Maanta anaga diyaar dagaal uma nihi Soomaaliya inaan gelino, kaayadaab nagu filan, ma gartay? Ku kalo hadda oo aan dariska iyo sheekadii aan shalay iyo meesha aan joognay oo mar kale durbaano loo tumane, annaga hadda waxaan u malaynayaa daantaayada aan meel u helno, walaalahayaga annaga is haysano iyo dhexdeenna aan ka walaalowno iyo Soomaalida isdilaysa xal aan u helno. Intaasaa annaga aan maanta Ilaahay ka baryaynaa, tu kale maba sii wadwadi karnaba. Marka waxaan annaga kolleyba baarlamaanka maslaxadda wuxuu ka shaqaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo danteeda. Maanta dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa shalay annaga markaan isdilayna ayaa badbaado u doontay, ayaana ku badbaaday aan ognahay ya, oo Kenya oo maanta xeryaheeda iyo sidaas oo kale ayaa ayaga ay danta ku kaliftay inay ku badbaadaan. Marka annaga wanaagana inaan eegno, wixii dhacayna aan qiimayno, mar welibana miisaanka kan arjaxa ah ee maxaan xilligaa nala gudboon, ayagoo dowladnimo oo hadda bimacna alkelima oo ayaga ay yihiin dad u muuqda diyaaradahooda keliya caalamka waxa waaye Ethiopia ya, caqligaa diidaya. Caawa anaga hadday Ethiopian Airways ee Muqdisho ay ka soo degto waan ka jeclaan lahaa, ma garta ya, oo subaxnimadii maaragtay mid kale inta kasii baxdo oo ayaga oo Kenyan Airways ay sii baxdo, oo inta ay ka baxdo Djibouti Airlines ay ka baxdo, midda kale maaragtay Alyamda Yemen ay kasii baxdo ya, wadamada dariska ah ya. Ee maanta annaga dalkayaga maanta dad kale usoo shaqo tago hayo, annagana waxaan uga sii shaqo tago haynaa oo aan ugu dhammaano haynaa badda dalal kale ah wax ay haystaan raadintiisa. Marka aniga in wax la ii soo doonto sharaf bayba ii tahay oo aanan wax ii dhimayn, aan wax kaga faa'iidayo weli.